Muuqaalkani ma aha mid lagu waxyeeleeyo dadka ee waa mid lagu badbaadinayo maskaxdaada. Dad badan maanta laguma garaaco gacanta ee waxaa lagu garaacaa maskaxda. Dadka qaar waa lagu maamulaa iyagoo jecel, qaar kalena waa lagu cabsi geliyaa, dadka qaar ka midana waa lagu aamusiiyaa. Haddii aad rabto inaad ogaato sababta aad mararka qaar u aaminto dad qaldan, sababta aad u dareento daal kadib la kulanka qof, sababta aad u shaki gelisa naftaada, muuqaalkan dhammayso si aad wax badan uga faa'iido. Page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Haddii aad horay noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso si aan wakhti yar oo faa'iido badan u wada qaadanno. Qodobka koowaad, silent treatment, aamuska ciqaabta ah. Waa maxay? Qofka oo kuu aamusa si aad u welwesho, u dareento dembi, adiguna raalligelin aad u bilowdo. Sida ay u shaqayso maskax ahaan, maskaxda bini'aadamku ma jecla hubanti la'aan. Aamusnaantu waxay keentaa fikir xad-dhaaf ah, ka cabsiga in la waayo qofkaas. Tusaale ahaan, qofka oo kuu xanaaqa isagoo kaa khaldan, misena aanan kuu jawaabin, adiguna ugu dambayn aad aragta adigoo leh aniga ayaa qaldan. Sidaa darteed, ha raadin jawaab degdeg ah, sii waqti, qiimee maskaxdaada, ma ixtiraam baa mise waa xakamayn maskaxeed? Qodobka labaad, gaslighting, shakigelinta naftaada. Waa maxay? Qofka oo ku yidhaahda waad khaldan tahay, xasuustaadu ma fiicna, adiga ayaa xasaasi ah. Xitaa markaad xaqiiqda hayso, saamaynteedu waxay noqonaysaa kalsooni darro, shakigelin nafeed iyo ku tiirsanaanta qofkaas. Calaamadda ugu weyni waa haddii aad istiraahdo malaha aniga ayaa waalan. Halista gaslighting muddo dheer soo socday waa burbur maskaxeed. Isdifaac oo qor waxa dhacaya, ku kalsoonow caddaynta, lana tasho qof kale. Qodobka saddexaad, love bombing, jacayl xad-dhaaf ah. Bilowga hadal macaan oo xad-dhaaf ah, ballanqaad degdeg ah, ku buufin dareen. Ujeeddo qarsoon oo ah inaad ku xidhanto ka hor intaadan aqoon qofka dhabta ah. Marka aad ku xidhanto kadib, xakamayn maskaxeed iyo masayr, dalabyo badan oo iyaga ka soo fulaya. Haddaba, jacaylka degdega ahi mararka qaar ma aha jacayl dhab ah ee waa xeelad maskaxeed oo la rabo in adiga lagula ciyaaro. Qodobka afraad, fear control, cabsigelin. Hadallo caadi ah oo adiga lagugu cabsi gelinayo: haddii aad iga tagto waad qoomamayn doontaa, cid kale kuma dulqaadan doonto, oo ay ka rabaan maskax ahaan cabsi, awood, qofka oo kaa cabsiiyo isagoo ugu talagalaya inuu kuu taliyo. Haddaba, isdifaac oo ogow qiimahaaga, qofku jecelna kuma cabsi geliyo. Qodobka shanaad, playing victim, iska dhigid dhibane. Qofka oo khaldan, laakiin leh aniga ayaad i dhibaysaa, waad iga khaldan tahay mar walba, ujeeddadiisuna tahay inuu dembiga kugu wareejiyo oo adiga mar walba dembiile kaa dhigo, isaguna uu qaadan waayey khaladka uu galay, misena qiran waayo. Inaad aamustana kugu kallifo, kadibna adigu aad isku aragto qof khaldan mar walba, calaamadduna ay tahay inaad adigu mar walba isa saxayso, isaguna uuna u soo jeedin inuu isa saxo, misena isku haysto qof mar walba saxan. Qodobka lixaad, false authority, iska dhigid khabiir. Isagoo leh anigu waan kaa waaya aragsanahay, waan kaa aqoon badanahay, waan kaa khabiirsanahay. Aragtidiisuna keliya ay tahay inuu isagu saxsan yahay. Halistu fikirkaaga wuu damiyaa, wuxuu ku tusaa, wuxuu ku dareensiiyaa inaad adigu tahay qof jaahil ah, qof aan isaga ka aqoon badnayn, si aad isaga ugu hoggaansanaato. Qodobka toddobaad, gradual control, tartiib u xakamayn. Howlaha idin dhex maraya kuma bilaabmaan xumaan ee waxay ku bilaabaan waxyaabo yaryar oo uu isku dayayo inuu adiga kugula talinayo, adiga kugu saxayo, oo uu kuguna dareensiinayo inaad khaldan tahay mar walba. Maanta wuxuu isku dayayaa inuu talo ku siiyo si uu kuu dareensiiyo inaad tahay qof jid khaldan ku socda. Berrina wuxuu rabaa inuu ku maamulo, amarra ku siiyo, oo maskaxdaada uu xakamo ku qabto. Haddaba haddii aad muuqaalkan daawanayso oo aad isleedahay aniga ayaa sidan sameeya, Jooji maanta, waayo waa dark psychology, ma aha awood ee waa dhaawac maskaxeed oo lagu samaynayo maskaxdaada. Maskaxdaada waa gurigaaga ugu qaalisan. Qof walba ha u furin albaabkeeda. Fahamka dark psychology kaama dhigayo qof xun ee wuxuu kaa dhigayaa qof foojigan oo ka foojigan wax walba oo xumaan ku samaynaya. Haddii aad fiidiyowgan wax ka fahantay, waxna uu kuu iftiimiyey, la wadaag dadka kale. Muuqaalka xigana waxaynu kaga hadli doonnaa shanta calaamadood ee lagu garto qofka khatar maskaxeed leh. Haddaba, haddii aad muuqaalka waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.